مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qisadii waxaan ku jirnay Salmaan Al-Faarisi. Waxaa kelimaadkii inoogu dambeeyey ee aan isku hortaagna waxay ahayd markii uu u sheegay ninkii qayskii ama maaragta ninkii wadaadkii uu la joogay markuu dhintay, ay iskugu yimaadeen dadkii ay soo urureen si ay nasaaradii si ay u aasaan. Wuxuu ku yidhi: ninkan saaxiibkeenihi waa nin xun, wuxuu idin amraa inaad sadaqadda aad bixisaan, wuuna idin jeclaysiiyaa oo sadaqadaasuu idin jeclaysiiyaa. Haddaad siisaanna isaga ay iska kaydsado, nafahantiisu meel u dhigtaa, masaakiinna wax kama siiyo, cid kalena wax kama siiyo. Marka waxay ku yidhaahdeen: sidee baad ku garatay taasi? Wuxuu yidhi: waabaan idin tusayaaba, kaydkiisii ayaan idin tusayaa buu ku yidhi. Waayahna tus bay yidhahdeen. Way soo raaceen. Waxaan tusiyey buu yidhi halkii uu dhigtay maalkii uu urursaday. Way soo saareen 7 jalxadood oo dahab ka buuxo iyo fido ay ka buuxaan ayay soo saareen. Markay arkeen waxay yidhaahdeen: wallaahi maba aasaynaba ninkan. Intay meel ka lalmiyeen, meel sudheen, ay ka laalaadiyeen ayay dhagax la dhaceen, way rajmiyeen, dhagax bay la dhaceen. Muddo aanan sidaa u sii badnayn, isla markiiba nin kale miyay halkii u magacaabeen makaankiisii. Waan u tegey buu yidhi, waan laasimay, kama aanan maanan arag buu yidhi ninka saahidsan oo maaragta ka xalaal miiradsan, maba aragba, waana kana jecel aakhiradana ka jecel ma arag, kana daa'imid badan cibaadada habeen iyo maalinba, nin iska cibaadaysanayo oo nin Ilaahay maaragta ku xidhanayo ah. Waan jeclaaday, aadna waan jeclaaday. Waxaan la joogay muddaan la joogay seven. Markii haddaba ay ku soo xaadirtay geerida, waxaan ku idhi: waar hebelow, ayaad igu dardaarmaysaa inaan u tego oo la noolaado? Ayaad igu nasteexaynaysaa in adugu ka bacdiga de waa kanoo waa waqtigii waxa waqtigaagiibaa dhowowe ayaan u tegaa? Wuxuu igu yidhi: wiilkaygiiyow, ma ogi cid waxaa maanta aan ku sugannahay ku sugan nin kale hata mooyo meesha Mawsil la yidhaahdo halkaa jooga. Waa hebel ninkaasi, ma bedelin diintii, xaqiina maaragta waxba kama bedelin, sidii buu haysta. Markii uu dhintay haddaba ninkaasi saaxiibkay, markii uu dhintay waan socday, waxaan u tegey ninkii Mawsil joogay baan u tegey. Markaan u soo galay waxaan uga sheekayey qisadayda iyo xaalkaygu siduu yahay ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi: ninkii hebel ahaa wuxuu igu dardaarmay inaan adiga ku imaado. Wuxuu iga warramay inaad haysato weli diintii saxdii, inaad haysato oo sidii ay ahayd aad u haysato xaqii ah. Wuxuu yidhi: ila joog ayuu igu yidhi. Waan agtiisa ayaan ku nagaaday. Waxaan helay calaa khayri xaalin, xaalad aad u khayr badan oo aad u wanaagsan inuu ku sugan yahay. Kabacdina maba uu nagaanba ilaa uu ka dhintay. Markii haddaba ay geerida ku soo xaadirtay, waxaan ku idhi: hebelow, waa kan wakhtigaagii yimiday, xaaladdaadaad ku jirtaa waa xaaladtii maaragta geeridaada. Waxaad og tahay amarkayga, xaaladaydana waad og tahay waxaan ku sugannahay. Iyaad iigu dardaarmaysaa oo aan u tegaa? Iyaad i amraysaa oon u tegaa? Saasaan ku idhi yidhi. Wuxuu igu yidhi: inankaygiiow, wallaahi baan ku dhaartay, ma ogin nin waxaa maanta aan ku sugannahay ku sugan oo diintaa haysta nin kale hata mooye, meesha la yidhaahdo Nasiibiin ku sugan mooyaan ma garanayo, isaga u teg. Waayahaan idhi. Sidii baan ku baxay. Markii ninkii la aasay, aaskiisii laga soo dareeray, ninkii baan u tegey Nasiibiin meeshaa ku noolaa. Xaalkaygii baan uga warramay iyo sidaan ahay. Wixii igu yidhi markaa: ila joog. Waan agtiisa iska joogay. Waxaan helay isagana saaxiib labadiisii saaxiibee hore xaaladoodii say ahayd, xaaladdii wanaagsanayd ee xagga khayrka, isagoo tii oo kale ku sugan. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maba sii nagaan ilaa iyo geerida ay uga timiday. Markii geeridii ay ku soo xaadirtay oo oofsashadii, waxaan ku idhi: Waxaad garanaysaa xaalkayga, waad ogtahay sidaan waan hay, iyaad iigu dardaarmaysaa inuu tega? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, ma ogi qof ku hadhay waxaan maanta aan ku sugannahay, nin keli hata mooyaan, meesha Bucumuriye la yidhaahdo ku nool oo hebel, isaga u teg. Waan u tegey buu yidhi. Falaxiqtu bihi, isaga ayaan u tegey, waan uga warramay warkaygii. Wuxuu igu yidhi, ila joog. Waan la nagaaday, waan la joogay. Wallaahi baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabii, saaxiibadii raggii hore xaaladdii ay ku sugnaayeen buu isna ku sugan yahay. Waxaan agtiisa ka shaqaystay waxoogaa lo'a iyo waxoogaa arya ayaan ka shaqaystay. Kabacdi maba u nagaan ilaa iyo isagana ay kusoo degtay wixii saaxiibadii kusoo degay, amarkii Ilaahay. Markii haddaba ay geeridii kusoo xaadirtay, qul waxaan ku idhi, waxaad ogtay xaaladaydu waxay tahay, iyaad iigu dardaarmaysaa, iyaad i amraysaa, maxaad i amraysaa inaan sameeyo? Saasaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, anna hunaaka axada min annaas, halkaa inuu jiro qof dadka kamida oo dhulkan dushiisa ku nooloo haysta diin saxa oo wixii aan ku sugnayna. Hase ahaatee waxaa dhow waqti uu soo baxayo dhulkaa Carabta nebi ayaa ka soo baxaya oo lasoo dirayaa, diintii Nebi Ibraahim baa lagu soo dirayaa. Kabacdi wuu soo haajirayaa, dhulkiisu ka soo haajiri, wuxuu u soo haajiri dhul timirley ah oo beyna xaratayn, bimacnaa laba buurood oo dhagax madowleh, dhagax madmadowleh, halkaasuu usoo guuraya. Wuxuu leeyahay calaamado ayuu leeyahay aanan marnaba qarsoonayn. Isagu kow hadyiga uu qaata, wixii hadyi ah, wixii maaragta hadiyada, wixii hadiyad loo hadiyeeyo wuu qaata, laakiinse sadaqada ma qaato, ma cuno. Labadiisa garab dhexdoodana waxaa ku yaalla calaamad baa ku taalla, khaatamu nubuwa ayaa ku taalla. Haddii aad awood u hesho ood karto inaad isaga u tegto ood maaragta bitilka albilaad fafcal, sidaa yeel, saasuu igu yidhi. Dardaarankaa ayuu igaga tegey buu yidhi. Halkaasaan ku daysanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.